Mid ka mid ah Soomaalida la qorsheeyay in laga soo masaafuriyo dalka Sweden loona soo celiyo Soomaaliya balse safarkooda dib loo dhigay ayaa warbaahinta la hadlay isaga oo ku sugan xarun lagu hayo dadkaas oo ku taala gudaha waddanka Sweden. Maxamed waxa uu yidhi: "Waxaan ku sugannahay xabsi ka mid ah xabsiyada Sweden ee lagu hayo dadka la celinayo in waddanka laga tarxiilo. Tiro ahaan waxay gaarayaan 22 qof oo Soomaali ah inta hadda halkaasi joogta." Waxa uu intaa ku daray in qorshuhu ahaa in 14-ka bishan oo ku beegan Salaasadii lasoo dhaafay lasoo masaafuriyo lagana soo dejiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse dib u dhac ayaa ku yimid. Khamiista maanta waxa uu sheegay inay geeyeen hal meel oo ay rabeen in laga wado Xamarna dib loogu soo celiyo, balse ma aysan dhicin mar kale. Balse waxa uu sheegay in mar kale baaqatay diyaaraddii qaadi lahayd oo goobtooda weli lagu sii hayo. Sababta lagu baaqday in loo sheegin ayuu sidoo kale sheegay ninkan Soomaaliyeed kana mid ah dadka laga soo masaafurinayo gudaha waddanka Sweden. Maxamed waxa uu farta ku fiiqay in dadkan Soomaalida ah laga soo ururinayo gobollada kala duwan ee dalka Sweden ayna isugu jiraan rag iyo dumar, lana doonayo in Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Ilaa hadda waxaa la ii sheegay afar dumar ah, gobollada kala duwan ee Sweden ayaa laga soo ururinayaa inta badan, ayuu hadalkiisa raaciyay. Maxamed waxa uu sheegay in markii ay muddo xirnaayeen ay u yimaadeen dad sheegaya inay ka socdaan safaaradda Soomaaliya ee dalka Sweden, kuwaas oo uu sheegay in wejiga ay qarsadeen isla markaana ay su'aalo weydiinayeen. Markaan muddo joognay waxaa noo yimid dad isku sheegaya safaaradda oo wejiga soo qarsaday oo aana anigu arki karin balse iyaguna arki karaya. Waxa ayna weydiiyeen meeshii aan ka imaanay iyo magacyadeenna. Maxamed ayaa qaba in qorshahani uu ka socdo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar Maxamed la weydiiyey waxa isaga ay u sheegeen dowladda iyo sidoo kale booliiska Sweden, waxa uu sheegay: "Waxaa la ii sheegay in dowladda Soomaaliya ay tiri inoo soo celiya Maxamed oo ay tiri waxaan u baahannahay weliba si degdeg ah in waddanka loogu soo celiyo. Warqadaas ayay booliisku wateen oo ayna tusayeen, aniga waan arkay, waan akhriyay warqadda, ayuu sidoo kale Maxamed sii raaciyay.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.